Waa idin salaami saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan waxaan idin rajaynaa wanaag iyo caafimaad. Magacyadii hore dhulka Soomaalida xilliyadii kala duwanaa sooyaalka dunida, waxaa dhulka Soomaalida degtay Geeska Afrika soo booqday oo xiriir dhinacyo badan la yeeshay ummado ku kala nool dunida daafeeda. Waxaana sida oo kale dhici jirtay in dad ka tegay dhulka Soomaalidu ay booqan jireen Masar xilliyadii taariikhda Faraciinta. Ummadihii soo booqday Soomaaliya waxay u yaqaanaan magacyo kala duwan. 1. Punt. Waxaa maanta la wada ogsoon yahay oo aan qarsoodi ahayn ama aanan shaki ku jirin in Soomaalidu iyo Masaaridu horay weligood lahaayeen xiriir dhinacyo badan. Waxaa xiriirkan qotada dheer caddaynaya in safaradii ay isdhaafsan jireen magacyadii ay isu yiqiineen. Masaaridii hore ama Fariciintii waxay dhulka Soomaalida u yaqaaneen Punt, Punt loola jeedo dhulka uduga. Masaaridii hore waxay booqan jireen Punt laga bilaabo boqortooyadii hore Masaarida 2850kii ilaa 2052dii. Boqortooyadii dhexe 2052dii ilaa 1570kii iyo tii dambe oo cusbooneed ee 1570kii waxay Punta ku dhoofin jireen badeecooyin kala duwan sida fooxo, dahabka, hargaha haramacadka, dhirta. Qoraaga buuggan The History of the Indian Ocean oo lagu magacaabo August Torsent wuxuu buuggiisa ku sheegay, gaar ahaan bogga 13aad ee Punt in ay ku taalo xeebta Soomaalida. Sida oo kalena qoraaga buugga The History of East Africa lagu magacaabo Reef Richard ayaa isagana soo xiganaya qoraal uu ka sameeyey Sir Philander ku sheegay buuggiisa in Punt ku taalo inta u dhexeyso Cape Granful iyo Ras Xafuun. Qoraal lagu magacaabo Reith iyo Wisdom ayaa ku warbixiyey in Punt loo yaqaano dhul ay ku reersan yihiin waqooyiga iyo koonfurta gacanka Cadmeed, gaar ahaan Yemen iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qorayaalo kale oo halkan lagu soo koobi karin iyo baaritaano ay sameeyeen gunaanad in dhulku ay booqan jireen Masaaridii hore ee ku yaalay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada waqooyi bari, ka sokow safaradii ay Masaarida horey u imaan jireen Soomaaliya. Waxaa barbar socday safaro kale oo Soomaalidu ku tegi jireen Masar muddadii ay jirtay boqortooyadii Masaarida, gaar ahaan xilligii uu talinayay Pipi. Pipiga labaad waxaa Masar booqday dad Soomaali ah oo ka tegay Punt. Waxa ay halkaas tageen inay ka dhigaan cayaaro loogu yeeray kuwo barakaysan. Sida oo kale muddadii ay jireen xukunka boqortooyadii dambe ee cusbeyd, gaar ahaan xilligii talada hayn jirtay boqorada la yidhaahdo Xatshabsuud, waxaa Masar booqasho ku tegay qoysas Soomaaliya kadib markii halkaas lagu martiqaaday iyagoo aan lagu xishmeynayo dhulka ay kasoo jeedaan Punt oo Masaarida qadarin weyn u hayeen. Qaybta labaad, magacii labaad loo yaqaanay Soomaalidu meeshay degaan waxay ahayd Azania. Azania muddadii Griiga iyo Romaanku ay ka talinayeen Masar waxay booqdeen qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida iyo deegaanada ay booqdeen waxay u yaqaaneen Azania. Azania waa magac ay juqraafiyadu Griiga iyo Romaanku sida Periplus iyo Bartolome u magacaabi jireen Azania, dhulku ku dhereersan yahay ama dhulku ku wareegsan yahay laga bilaabo Soomaaliya ilaa laga gaaro Zovalia oo ku taalo Mozambique. Waxaa suurtagal ah in ereyga Azania kasoo jeedo erey Carab oo horey loola dhihi jiray Ajamka, Ajamka oo loola jeedo dad Carab ahayn ama barbaraayiin ah xilliyadii Alexander uu qabsaday Masar 332dii. Sida oo kale waxaa dekado ka sameeyeen Kanaala Suways Masar, Masawac oo ah Eritrea iyo Cape Graful oo Soomaaliya ah oo ku magacaaban Kebnatos. Gariiga waxay Soomaalida ka qaadi jireen fooxa, looxaanka, hilibka xoolaha iyo maroodiga. Waxay Soomaalida ugu bedelan jireen qalabka lagu dagaalamo sida waramaha iyo wixii la midka ah. Xiriirka Gariiga uu lahaa dhulka Soomaalida wuxuu socday ilaa markii dambe ay ganacsada Gariiga uu doon wato uu safar ka bixiyo xeebta Soomaalida.